Anoo 20 jir ah oo ilmo haysto. Markuu idhahay haye bise oo dhahay daneyso. Markuu saas idhahay, waxaa sameeyey Ilaaha isku xiray. Waxaa is dhahay, Samiro, ee arsaaqadaada Ilaaha haya, ilmahanna Ilaaha ku siiye, calooshaada igoo ku jira Ilaahay ku arsaaqahay. Haddana maano haddaa oo korsatid hooyaba ada kale afartiinani soo wada korisa, idinkoo kaligiina laba waay waa korsan kartaa. Bis ilmihii waa korsada. Afnaana iyo irista waa ogeed, waa iga xanuunsaneed. Maxaa la dhahay, iskuula loo soo qoray, waxay autism inay iga noqotaa ka cabsanaya. Waa la dadaalay, Ilaahay khayr sii, dada ay caawiyeen. Iskuulkii waa ka qoray. Hadda daraad iskuulkii waa laga soo buriyey, kiradiyaa 3 bilood liigu lahaaday. Adig deemana arrimo badana isku keexayna waa adkeysanaya, ma fahantay? Ma hadda muhiimadda waxay tahay Azrina ee Irista iga xanuunsana, hal bil ay xanuunsaneed. Halkaas bil keligeyga isbitaal la carar, afar dhakhtar kala duwanaa geeyey. Afartooda dhakhtarna qalajiyo cunugtii u soo qoreen, qalajiyadii cunugtii tacbaanay iga sii dhigtay. Dadka waxay u dhahayaan YouTube-ka cunugta dalqa maa hayso, naag dalqa jartaa raadiyey. Naagtii u tagay waxay dhahay dalqadii way qabtaa, dalqadii hadda maanta kasoo jaray. Caawana qandhadii matag, cunugtii 3 kiilaa ka dhacday, afkeeda cunto ma saarayso, wax jaalee ma tegaysaa, ma fahantay? Caaneyna ma cabayso mar.
Maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qoli fadhiya degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waaye. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin, anaa xanaanaysana, ma dhibaateeyey.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la Haye.
Maya, waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab. Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daayir, i dhegeyso.
Adiga way ii ogosha ama iima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayo, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow Daahirow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tahay ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedaha male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, idaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa, ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado.
Hooyada sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq uma lihid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhameey inaa ka soo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Nin horta Abuukar nin caaqila ku haystay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalan, iday dhashay, waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aa sii lehed maa iida ku siiso.
Horta, bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa moogta. Ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigiyaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay, waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan ka soo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan ka soo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas hadda way soo booq. Okay, aniga mid halii ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliiga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda waa soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda haganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, been yo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, been yo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabo, Daahiro.
Ayeeyadii waxay tiri ayeeyadii waxay dhihi jirtay Daahir Afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahiro, dhegeyso, horta dhegeyso, Daahiro, dood
Waxaa rabta ma shaqaynayaan. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan Fiiri, Dood haye, haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muwad mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso, ama aad soo hesho Samiiro ilmaha social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa
Ha. Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmay?
10,000na maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinayo bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo wax.
Soo diray 43-da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen.
Biilkii iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahanti? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahanti? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujoo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaalaa geena, ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye. Daahir, waana kala taqaanaa ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaalka la geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kay dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho saa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin, hadiya Ilaahay.
Horta adiga hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa Daahir, Daahir, aan gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ana dadkan dhanaa ku wada maqlaaya.
Horta dhegeyso. Ani aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Ani aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka u badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mas-uuliyiinta aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka Waay Daahir, haddaa kugu geynaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay.
Kaale adiga hadal adiga.
Niyow, anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaasaan kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso. Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi, xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiye, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado, bas asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.